Qofka kale waa isdilayna, ama waa iga xoog badina ama waa ka xoog badina, labada mid waa. Wax kale wax maslaxadaba aniga yaa layga sugina. Waxyaabaha Xamar laga sheeg sheega oo ragga deegaanka Hirshabeelle ka soo jeeda oo siyaasiyiinta laga sheega, aniga dad yaa ila aqli xun mataqaan? Dad waxaa ila aqli xun nin inuu war wax ku helan raba, haddana warku war dulmiya, war dulmi xaba laguma helo. Waxaa kaloo ila si aqli xun ninka ee asagu shalay ama madax ahay ama maantay madax ah ama biri inuu madax noqdo raba oo madaxdii maantay aan la shaqaynin, xow biri oo madax ka noqon rabaa. Kaale, aniga ninkaan maanta ila shaqayn oo hadduu madax yahay aan madaxtinimada igula shaqayn, madaxtinimadiisa kula shaqayn ma imana dhalin asugu. Waxaan kula shaqayn karaa inuu iga xoog badshaan kula shaqayn karaa, inuu iga xoog badsho aan ku shaqayn karaa. Waxaa la rabaa qofka inuu maalinta madax loo yahana la shaqeeyo madaxda, maalinka uu madax noqdana ha la ila shaqowna ama si loola shaqeeyo uu madaxda maanta la shaqeeyo. Annagu dadkaan shalay madax u ahayn biriyaan madax u noqon rabnaa, haddaanaan madax u noqonaynaa. Hirshabeelle waxa wax ka sheegaa meel laga geelalaay nimankii soo dhisay, Ilaahay amarkiis balfiir, waxaa nimankii soo dhisay oo baarlamaankeenna soo dhisay oo madaxdii ugu horeyda u soo doortay oo ayagu qabiilka wax u qaybiyey ah hadda qod looga jeesha laleeyahay ah waxay midiyaa la rogaan. Hirshabeelle ma jirto ee ugaasyada lala macaamilo. War ugaasyada dhaqankaa lagala macaamila, waana la ogol yahay, waa boqoridii dadkaanu ay samaysteen. Laakiin siyaasadda annaga hadda loola doortay, annagaa ka shaqaynayna siyaasadda Hirshabelle. Qof kastana wanaagaan kula macaamilayna. Qof kastoo concern Hirshabeelle ka qabtana, sida wasiirku u sheegay, anaga haloo timaado, anaga ama waxay sheegayna hadday run yihiin raacayna ama ka qancinayno inuu si qalada wax u fahamsan yahay u sheegayni. Laakiin gurigaan ku jura ilmahan 50 50 dollar, ilmahan hadda biraha dheerdheer wata aan 50 50 dollar iyo 100 100 dollar usoo tuura. Markaasaan waxaan leeyahay media waxaa rabti waxaas media kusoo qora. Ilmaha lagu ciqaabi maa boqolkii loo soo tuuray hadday ku shaqaystaan, laakiin ninka soo tuuraa naqay, ninkaasaan kula macaamilayna. Ya nimanka marka Xamar jooga hoos loomale warkooda intaas kuu kaya keenaano ama ayagoo Hirshabeellaa naga dhexaysay aan ka wada shaqaynayno, kosay waxay qabaanna hoos u sheegaa ama meeshaan ha nooga xoog badshaano ha naga wataan, kadib xoog ha nooga qaataan. Xoog magi aniga lala xoog bad. Meeqa jeeraa meeshaan gobolkan anoo gobernatoore ka ah, meeqa jeeraa layga raacday oon marna Etoobiya galay, marna aan galay Galmudug. War aniga haddii layga xoog badsha, haddaan lay dilin, waa kici aqaana, waana soo noqoana. Waxaa la yidhi nin ciilhaayo lagama adkaana, la yidhi nin ciilhaayo lagama adkaana. Ya war ninka aan macaamil ogolayn oo kosayka u qabo kosaykaanaan qabaa lahayn ee halayga qanciya aan lahayn, shalana madax ahay ama maanta madax ah, kuwa wasiiraha hataa hawsha meesha wax ka wadaa la yidhi oo wasiirnimadiina aniga igu matelaya, aniga inayna madaxweyne ku-xigeenka u matelo ma rabaan. Ayaga ma ay dhala beso, ayaga ma ay dhala abartay aad ogay. War isku qabiilaan nahay ama aan hoos u warranno, isku deegaanaan nahay ama aan hoos u warranno, ya ama aan kala xoog badino, labada waana mid yeelno. Iska raarici mayne, ama aan kala xoog badinno ama isku qabiilaan nahay aan hoos u warranno. Waxaan kaloo meeshaan baaq uga diri baa xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda Hirshabelle. Xildhibaano, annaga waxaan idiin dirsanay dowladda federaalka. Waxaan awal ku qaban jirnay wax ka badan inaad ka keetiin ood kuwii hore ka fiicnaatiin aana idiin dirnay ee Hirshabeelle inaad fargeli ku samaydiin idiima dirin. Hirshabeelle hadday qaldan tahana oon anaku aan si qalada u wadnana, qaladkayna in loo yeeraan ama laloo yimaadaa hoosna lagu sheegi karaa, la dhihi karaa war waxaani ama koroo loogu sheega haddii la rabo, waxaani waxaanaad ku qaldantihiin saxa lala dhihi karaa. Laakiin iyo degmada ka maqanahay loola soo dabamaro ilmaha iyo haweenka iyo dadka in si qaldan wax loogu sheego ama dad jin qaba iyo geeda laga soo furo lagu soo xareeyo guryo, anaga ma ogolaanayno, aniga ma ogolaanayno taas, marna ma ogolaanayno. Aniga shaksiyan gaar aan isku tilmaama, aniga 2 sanaan gobolkan joogay oon dadka tuugay.
Aniga qofaan iga gar helayno waxay ka warramay ay gar ka warramay biya bisaa lagu istaagi karaahe. Qofka kale waa isdilayna, ama waa iga xoog badina ama waa ka xoog badina, labada mid waa. Wax kale wax maslaxadaba aniga yaa laygu suguba. Qofka kale waa isdilayna, ama waa iga xoog badina ama waa ka xoog badina, labada mid waa. Wax kale wax maslaxadaba aniga yaa laygu suguba. Waxyaabaha Xamar laga sheeg sheega oo ragga deegaanka Hirshabeelle ka soo jeeda oo siyaasiyiinta laga sheega, aniga dad yaa ila aqli xun mataqaan. Dad waxaa ila aqli xun nin inuu war wax ku helo raba, haddana warku war dulmiya, war dulmi xaba laguma helo. Waxaa kaloo ila si aqli xun ninka ee asagu shalay ama madax ahay ama maantay madax ah ama biri inuu madax noqdo raba oo madaxdii maantay aan la shaqaynayn, xow biri oo madax ka noqon rabaa. Kaale aniga ninkaan maanta ila shaqayn oo hadduu madax yahay aan madaxtinimada igula shaqayn, madaxtinimadiisa kula shaqayn ma imana dhalin asugu. Waxaan kula shaqayn karaa inuu iga xoog badshaan kula shaqayn karaa, inuu iga xoog badsho aan kula shaqayn karaa. Waxaa la rabaa qofka inuu maalinta madax loo yahana la shaqeeyo madaxda, maalinka uu madax noqdana hala ila shaqowna ama si loola shaqeeyo uu madaxda maanta la shaqeeyo. Annagu dadkaan shalay madax u ahayn biriyaan madax u noqon rabnaa, haddaanaan madax u noqonaynaa. Hirshabeelle waxa wax ka sheegaa meel laga geelalaay nimankii soo dhisay, Ilaahay amarkiis balfiir, waxaa nimankii soo dhisay oo baarlamaankeenna soo dhisay oo madaxdii ugu horeyda u soo doortay oo ayagu qabiilka wax u qaybiyey ah hadda qod looga jeesha laleeyahay ah waxay midiyaa la rogaan. Hirshabeelle ma jirto ee ugaasyada lala macaamilo. War ugaasyada dhaqankaa lagala macaamila, waana la ogol yahay, waa boqoridii dadkaanu ay samaysteen. Laakiin siyaasadda annaga hadda loola doortay, annagaa ka shaqaynayna siyaasadda Hirshabeelle. Qof kastana wanaagaan kula macaamilayna, qof kastoo konseyn Hirshabeelle ka qabtana, sida wasiirku u sheegay, anaga haloo timaado, anaga ama waxay sheegayna hadday run yihiin raacayna ama ka qancinayno inuu si qalada wax u fahamsan yahay u sheegayni. Laakiin gurigaan ku jura ilmahan 50 50 dollar, ilmahan hadda biraha dheerdheer wata aan 50 50 dollar iyo 100 100 dollar usoo tuura. Markaasaan waxaan leeyahay media waxaa rabti waxaas media kusoo qora. Ilmaha lagu ciqaabi maa boqolkii loo soo tuuray hadday ku shaqaystaan, laakiin ninka soo tuuraa naqan, ninkaasaan kula macaamilayna. Ya nimanka marka Xamar jooga hoos loomale warkooda intaas kuu kaya keenaan ama ayagoo Hirshabeellaa naga dhexaysay aan ka wada shaqaynayno, kosay waxay qabaanna hoos u sheegaa ama meeshaan ha nooga xoog badshaanoo ha naga wataan, kadib xoog ha nooga qaataan. Xoog magi aniga aniga laga xoog bad. Meeqa jeeraa meeshaan gobolka anoo gobernatoore ka ah, meeqa jeeraa layga raacday oon marna Etoobiya galay, marna aan galay Galmudug. War aniga haddii layga xoog badsha, haddaan lay dilin, waa kici aqaana, waana soo noqoana. Waxaa la yidhi nin ciilhaayo lagama adkaana, la yidhi nin ciilhaayo lagama adkaana. Ya war ninka aan macaamil ogolayn oo kosayka u qabo kosaykaanaan qabaa lahayn ee halayga qanciya aan lahayn, shalana madax ahay ama maanta madax ah, kuwa wasiiraha hataa hawsha meesha wax ka wadaa la yidhi oo wasiirnimadiina aniga igu matalaya, aniga inayna madaxweyne ku-xigeenka u matalo ma rabaan. Ayaga ma ay dhala beso, ayaga ma ay dhala abartay aad ogay. War isku qabiilaan nahay ama aan hoos u warranno, isku deegaanaan nahay ama aan hoos u warranno, ya ama aan kala xoog badinno, labada waana mid yeelno, iska raarici mayne, ama aan kala xoog badinno ama isku qabiilaan nahay aan hoos u warranno. Waxaan kaloo meeshaan baaq uga diri rabaa xildhibaanada federaalka ee ka soo jeeda Hirshabelle. Xildhibaano, annaga waxaan idiin dirsanay dowladda federaalka, waxaan awal ku qaban jirnay wax ka badan inaad ka keetiin ood kuwii hore ka fiicnaatiin aana idiin dirna ee Hirshabeelle inaad fargeli ku samaydiin idiima dirin. Hirshabeelle hadday qaldan tahana oon anaku aan si qalada u wadnana, qaladkayna in loo yeeraan ama laloo yimaadaa hoosna lagu sheegi karaa, la dhihi karaa war waxaani ama koroo loogu sheegay haddii la rabo, waxaani waxaanaad ku qaldantihiin saxa lala dhihi karaa. Laakiin iyo degmada ka maqanahay loola soo dabamaro ilmaha iyo haweenka iyo dadka in si qaldan wax loogu sheego.
Ama dad jinni qaba iyo geeda laga soo furo lagu soo xareeyo guryo, anaga ma ogolaanayno, aniga ma ogolaanayno taas, marna ma ogolaanayno. Aniga shaksiyan gaar aan isku tilmaama. Aniga 2 sanaan gobolkan joogay oon dadka tuugay. Aniga qofaan iga gar helayno waxay ka warramay ay gar ka warramay biya bisaa lagu istaagi karaahe. Qofka kale waa isdilayna, ama waa iga xoog badina ama waa ka xoog badina, labada mid waa. Wax kale wax maslaxaduba aniga yaa layga sugiba.